Ugu yaraan 46 qof oo la rumaysan yahay inay yihiin dad muhaajiriin ah ayaa meydadkooda laga dhex helay gaadhi nooca xamuulka qaada duleedka magaalada San Antonio ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Sagaal ka tirsan shaqaalaha damdamiska ayaa sheegay in 16 qof oo kale oo ay ku jiraan afar carruur ah ay sidoo kale cisbitaalka loola cararay. Dadkii ka badbaaday dhacdadani ayaa waxaa aad u kululaa jidhkooda, waxaana ka muuqatay daal badan. San Antonio oo 250 kiilomitir u jira xuduudda Mexico ayaa ah waddada ay dadka wax tahriibiya ay maraan. Charles Hood oo ah madaxa shaqaalaha damdamiska ee San Antonio ayaa sheegay in shaqaalaha gurmadka degdega ay yimaadeen goobta kadib markay heleen warar sheegaya in halkaasi uu yaallo qof meyd ah. Sida laga soo xigtay warbaahinta, gaadhiga ayaa laga helay agagaarka waddooyinka tareenada ay maraan ee dhanka Koonfur galbeed ee San Antonio. Tiro badan oo shaqaalaha gurmadka degdega ay ku jiraan booliska, damdamiska iyo kuwa ambalaasyada ayaa la arkayay iyagoo ku hareeraysan gaadhiga weyn ee laga dhex helay meydadka. Taliyaha booliska ee San Antonio, Mr Williams, ayaa sheegay in baadhitaanka hadda lagu wareejiyay wakiilo ka socda dowladda dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mexico ayaa sheegay in qunsulka dalkaasi uu ku sii jeedo goobta ay dhacdadu ka dhacday. Wuxuu intaa ku daray in dadka dhintay aan weli aqoonsan dalalka ay u kala dhasheen. Badhasaabka xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Texas ayaa ku eedeeyay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden inuu mas'uul ka yahay dhimashada, isagoo ku sifeeyay inay tahay natiijada ka dhalatay siyaasadda xuduudaha ee dilaaga ah. Cimilada San Antonio waa mid aad u kulul bilaha xagaaga, iyadoo heerkulku uu gaadhay 39.4 digrii centigrade.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.